Ina albuyuuta waalashjaara kada kada uciddat lijannaati naciim. Weli ma aragteen guryaha, dhirta, dhagaxyada, webiyada, beeraha jannaan u diyaariyey ama waa cadaabayaa? Weli Qur-aanka ma ku aragteen iyo sunnaha? Waa maya. Waxaa meesha kaaga soo baxaya janno iyo naar cidda loo samaystay waa adiga bani aadamkaah iyo jinka wey, cid kale looma samaysan. Jannadan aad maqlayso iyo naartan aad maqlayso, aqalladan iyo dhirtan iyo gawaaridan iyo guryahan iyo baabuurtan iyo beerahan iyo fooqyadan looma samaysan. Ciddan ku dhex jirtaa loo samaystay janno iyo naar. Sidaa awgeed ba adduunka markaad joogtid wax badanoo waxaad fahmaysaa noloshan rasmi inaanay ahayn. Wax badanoo aad jeceshahay adduunka inaad hesho ama lagu siiyo way adkaanaysaa, ma heli kartid. Wax badanoo adduunka aad neceb tahay ee inay kugu dhacaan ama ay kula soo gudboonaadaanna iskama celin kartid, adoo neceb bay kugu dhacayaan. Mithaalu dalik, waxaad jeceshahay adduunka weligaa dhallinyaro inaad ahaato, ma helaysaa? Wayaa jeclaatid, ma helaysid. Waxaad jeceshahay weligaa inaadan xanuunsan oo caafimaad qabtid, aad jeclaatid, waa sax, jeclow, ma helaysaa? Laakiin jawaabtu waa maya. Waxaad jeceshahay weligaa inaadan cabsi arkin, waa sax, aad jeclaatid, laakiin ma helaysaa? Waa maya. Waxaad jeceshahay adduunka nicmo inaad ku noolaatid oo afarta jeeb lacag kaaga buuxdo oo aadan baahan weligaa oo dheregsanaatid oo daacsatid baa rabtaa, ma helaysaa? Waaya jeclaatid, ma helaysid. Adduunkii waxaad neceb tahay gabow iyo ciro iyo duqnimo, weligaaba la dagaalanoo bootar iyo ismarmari oo timaha madoobey oo is adkeey oo dhexda geejiso oo kaba buudha qaado oo kii gaboobo unbaa tahay, iskama celin kartid. Waxaad neceb tahay adduunka inaad jiratid, aad necbaatida, jirada ma iska celin kartaa? Waa xanuunsanaysaa. Meeshan aqalada la dhistay ee jaamacadaha laga soo baxay dhakhaatiir wey, waxaas dad baa loo dhistay. Waxaad adduunka neceb tahay inaad dhimato, aad necbaatid dhimashee ma iska celin kartaa? Waa maya. Waqiila maraaq wadanna annahu alfiraaq waltafat isaaqu bisaaq. Dadkoo dhan hadday isugu kaa yimaadaan, odayga islaantiisii isku wacnaa oo aad isu jeclaabaa odaygii sakaraadkii qabtay. Markaas, war hebelow, xaggaad nooga tegaysaa? Miyaan idinka tegaya? Waa lay wataa buu yidhi, waa lay wataaye, miyaan idinka tegaya? Waa ujeedaan, waa socdaa, akhiraan u socdaaye. Geeri aad necbaatid si walba u necbow, laakiin ma iska celin kartaa? Waa maya. Meesha maxaa kaaga soo baxay marka? Gurigan aad joogtid ee aad ku nooshahay ee aad reeraha ku samaysatay ee carruuraha ku dhalayso ee aad ka shaqaysanayso ee ku cibaadaysanayso ee wax ka baranayso, ma aha guri nolol rasmiga loogu talagalay. Nolosha nolol baa ka dambaysa. Wamaa khalaqna alsamaa'a waalarda wamaa baynahumaa laacibiin. Ma ujeedaa? Ciyaar ciyaar ma abuurin. Samadan arkaysid, xalay roob baa hadda in hayay, caawa roob ma jiro, qorax baa jirta. Cirkan iyo dhulkan iyo waxa ku dhex jira ciyaar ciyaar uma abuurin. Maa khalaqnaahumaa ilaa bilxaq, xaq baan u abuuray ba Ilahi subxaana wa tacaala. Laakiin ciyaar ciyaar in loo abuuriyaa u maleeyey. Dalika danu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay baa saa u qaba. Gaaladan adduunka aad aragteen ee micnaha badan aan lahayn ee qof waliba isleeyahay Ilaahu yaa ku gaadhsiiye horumarkooda, xidigaha nimankaa maraya cirka siraatay, nin walba tiigsuu isleeyahay. Waa nimankaa garanaysaanoo sharaabkooda iyo shaahooda waa khamri, cuntadooda waa doofaar, xaragadooda waa qaawanaansho, wehelkooda waa ey, jahannamana geedi bay ku yihiin, waa sii socdaan. Dadkaa jahannamo baabuurtoodii awrtoodii isku xidhiiriyey ee gurigaa jahannamo u seex wabi'sal masiir alla u socda baa annagana saan ku gaari lahayn. Maama dhoweedoo ninkan waalanaya hadda xaggan jooga waddanka qabsadee uu yidhi waa mamnuucay wixii soo geli lahaa. Dadka baroorta ka dhacaysa qaarkood waad yaabaysaa, maxaa dhacay? Oo qaar waxaan arkayay social mediahan ku arkayay barooranaya oo hinta ka dhacaysa. Maxaa dhacay? Ninkan waalan baa diiday meesha inaan aadno. Ma ujeedaa? Marka weli waxay la tahay aad ban diinta loo fahmin. Micnaha mawduucan aan u doortay waxa weeyaan qofku raqaa'iqu lquluub, diinta aqoon-yahankeedu waynu ku badan yahay, macaahidda jaamicaadka waa la dhigtaa, dadku si fiican buu saxwada ula socdaa, laakiin waxaad mooddaa haddana nuxurkii baa maqan, tadayunkii meesha waa maqan yahay. Waagi hore marka la sujuudo jeebka caday iyo adkaar baa ka soo dhici jiray, haddana calculator iyo mobile baa ka soo boodaya jeebka. Xagga adduunkaa loo yaro batay.
Dadkii tadayunkii baa yar, diintii ku dhaqankeedii iyo akhlaaqiyaadkeedii iyo aadaabteedii iyo suluugeedii iyo dhaqankeedii waa yaryahay, aqoontuna waa badan tahay. Marka bal in dadka ruuxaaniyaadka nafta lagala hadlo oo tarbiyadda lagala hadlo oo ruuxda laga dhiso oo qofku targhiib maaragtay looga sheekeeyo aad bay u fiicantay. Waa tarbiyo. Darsigii markuu qaato wuu tegayaa, isagoo aqalkiisii buu qabanayaa, islaantii iyo carruurtii buu gaadhsiinayaa, waayo ruuxdii baa soo dawowday. Qalbiga meelaha lagu culo bay ka mid tahay. Sidaa awgeed, ikhwaanii wa acizaa'i fillaah, waxyaabaha ina haysteed arkaysaan, abaaraha iyo colaadaha iyo mashaakilka iyo sicir bararka iyo wareerkan jira, wax kale maaha, waa dembiga Ilahay ka gelayno subxaanahu wa tacaala, waa macaasida iyo dunuubta aanu Ilaahay ka gelayno subxaanahu wa tacaala. Wuxuu odhan jiray Cali bin Abi Taalib: maa nazala balaa'un ila bidanbin wamaa rufica ila bitawba. Balaaya sooma degto, hadday balaayo timaado ama dadka ama duunyada ama deegaanka ku dhacdo, waa dembi la galay un. Ilaahay bini aadamka ma dulmiyo, dembi balaayadaana dadka lagama dulqaado inay Ilaahay usoo noqdaan mooyaane subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa xaalad adag baa wadcigeennu ku jira. Ummaddan markaanu nahay innaga magaca sheegata Soomaaliyeed, waa ummad kadeedan baana, waa dhibannahay, waa kadeedannahay. Ilaahayna ma kadeedin, annaga iskadeednay. Ilaahayna ma kadeedin subxaanahu wa tacaala. Wamaa dalamahum allahu walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilaahay cidna ma dulmiyo, waa caadil. Innagaa nafteennii dulminay, Ilaahay ka fogaanay oo caasinimo iyo xumaan badan ku dhacnay. Sida awgeed Qur'aanka markaad fiirisay, ummadihii Ilaahay dabargooye halaagay, ummad waliba waxa loogu dawgalay waa dembigii ay geysatay. Fakullan akhadnaa bidanbih, mid walba dembigii u galay baanu ku qabannay baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Fa minhum man arsalnaa calayhi xaasiba, waxaa ka mida mid aanu samada sida roobka dhagxan kaga soo sii daynay, ka qowmi Caad ayaa ka mid ah. Wa minhum man akhadathu sayxa, mid inta lagu qayliye qalbigu dilaacay, ka qowmi Thamuud oo kale ayaa ka mid ah. Wa minhum man khasafnaa bihi alard, waxaa ka mida midaan dhulka la goynay gebigiisiiba, Qaaruun iyo wixii la mid ah. Ile Qaaruun nin kibray buu ahaa iyo maxaanku idhahdaa wixii la mid ahba. Wa minhum man aqraqnaa, waxaa ka mid a midaanu biyo ku maashaynayoo biyo ku hafinay, sida Fircawn iyo qowma Luud iyo qolyo badan baa biyo lagu rogay. Wamaa kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Intaa marka Ilaahay ka soo sheekeeyey, mid dhagax lagu dilay, mid qaylo lagu dilay, mid dhulka lala gooyey, mid biyo lagu baaba'shay, baa Ilaahay wuxuu leeyahay Ilaahay ma dulmin subxaanahu wa tacaala, laakiin iyagaa waxaan isu geystay. Markii la yidhi war jooga oo mu'miniin miyir qaba noqda, adduunka Ilaahay si qumaatiya ugu caabuda, aakhira seegiya iimaanlaanta iska daayo, Alle iyo rasuulkiisa raaca, ay diideen. Maxaa ka dambeeyey dee? Waxaa ka dambeeyey, maxaan ku idhaahdaa, khasaare inay galeen, soo ma? Inay khasaare galeen baa ka dambaysay. Sidaa awgeed baa Qur-aanka markaad u fiirsato, mima khatii'aatihim ughriquu faudkhiluu naaran falam yajiduu lahum min duuni illahi ansaara. Dhibaatooyinka ummadda haysta, wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Bini aadamku marka inay fahmaan waa shay muhim ah. Sidaa awgeed baa inaan ka hadallaan jecel lahay waxyaabo abwaabta khayraadka ah, si khayrku inuu ku bato, qofku uu meel uga qabsado uun, iyo waxyaabaha mukafiraadka ah ee Ilaahay dembiga ku dhaafaya subxaana wa tacaala. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat dalika dikra lildaakiriin buu Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Waxyaabaha xasanaadka ee wanaagyada ee ummaddu ay samaynayaan, waxyaabaha xumaha ee sayi'aadka Ilahay ku kaxeeyaa subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo naxariistiisa. Ibnu Kathiir aayadda markuu fasiray wuxuu leeyahay: ina ficla alkhayraati yukafiru adunuub asaalifa. Wanaagga samayntiisa Ilaahay wuxuu ku dhaafaa dembiyadii hore ee qofka ka tegey. Sidaa awgeed ba rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi aayaddaas waxay sababa nasuulkeeda culimmadu sheegeen, ninbaa qof dumar ah oo wax ka iibsanayso dukaan haystay ayay wax weydiisay, markaasuu ku yidhi: "Kaale xaggan ka eg." Xagga markay usoo saa usoo jalleecdayna dhunkashuu dhag ku siiyey. Markuu yaro dhunkaday bay dib u boodday islaantii. Odaygeeduna waa maqnaayo, jihaadkii halkaas ku maqnaa. Ninkii saxaabiga inuu meel ka dhacay buu isgartay. Rasuulku u tegey: "Khalad weyn baa iga dhacay, rasuulka Ilaahayow, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ummadda ruuxdeeda Iyo adduunkeeda iyo diinteedaba rasuulku dawo u ahaa salawaatullahi wasalaamu calayh. Rasuulku u tegey salawaatullahi wasalaamu calayhi, arrintiibuu uga warramay. Markaasaa nebigu sal alay waali wasalam aayaddan baa kusoo degtay: aqimi asalaata tarafay alleyli tarafay annahaar wazulufan min alleyl ina alxasanaat yudhibna asayi'aat dalika dikra lildaakiriin. Aayaddan baa kusoo degtay in salawaadka shanta ee masaajidda lagu tukanayo, wanaagga iyo xasanaadka iyo khayraadka la samaynayo, mukafiraat inay yihiin, Ilaahay dunuubta uu ku dhaafo subxaanahu wa tacaala. Markaasaa saxaabigii intuu farxay oo kala batay ayuu wuxuu yidhi: ilaya haadihi yaa rasuul Allah, aayaddan anigay keliya ugu tahay soo maha rasuulka Ilaahay? Maya buu nebigu yiri sal alla alay waali wasalam, maya. Qaala: liman camila biha min ummatii, ummaddayda qofkii ka midoo ku camal fala. Taa micnaheedu maaha islaamaha inta layska dhudhunkado aan la qabin hala tukado, micnaheedu saa maaha. Dee waxaa looga jeeda dee qofkii wax ka dhacaan, ila waa la gafaya. In aladiina ataqow idaa masahum taa'ifun min ashayطaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Hadduu qofku waa khaldamaya, bani aadam way, 100% ma ahaanaysid mogta adiga. Sadiduu waqaaribuu, nebigu leh sal alla alay wasalam. Qofba meel bay u joogtaa. Marka haddii wax kaa dhacaan, toobad keen, Alla u soo noqo. Micnuhu waa caynkaasa loo jeeda. Nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh xadiis alqudsi ah oo Sheekh Albani Saxiix Jaamic Saqiir uu ku keenayo, 2406 raqamkiisu yahay, ayaa Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: man calima annii duu qudratin calaa makfira, qofka ogaada anigu inaan awood u leeyahay inaan addoommahayga saamaxo oo dembigooda dhaafo, qofka arrinkaa ogaada oo Aamina oo caqiidaysta dunuubtoodan dhaafayo, ghafartu lah, waa u dembi dhaafaya. Walaa ubaali maa lam yushrik bii shay'a, umana aabba yeelay dembigu kasta ha ku dhaco haddaanu shirki samaynin. Hadduu shirki sameeyo, bimacnaa shirki ku dhinto, xaaladiisu waa khatar, soo ma? Waman yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljanna. Shirki hadduu ku dhinto arrintu waa khatar weeyaan, khatar cadiim weeyaan. Sidaa awgeed baa markaa, walaalayaal, qofku wax ka dhacaan macsuum ma aha. Waalmacsuumu man casamahu Allah, Ilaahay qofkuu dhowraa dhowrsan, laakiin qofku waxbaa ka dhacay, intaa waa gafaynaa, waa dambaabaynaa. Sidaa awgeed baa marka in bal mukafiraatu dunuub iyo qofku waxyaabaa ujuur iyo inuu shaqaysto way fiicanta. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim waaniibuu ilaa rabbikum ila aakhir alaayaat. In qofku marka Rabbiga u noqdo subxaanahu wa tacaala waa arrimaha muhimka aynu isu tilmaamayno. Waayo waxaynu sidaa u leenahay, qof walboo muslim oo aan shirki ku dhiman, ujeeddadiisii hadafkiisu waxa weeye adduunyadan inuu ka ambabaxo, ile waa maalin baa lagaa kaxayn doonaaye, inuu qofku ka ambabaxo isagoo Ilaahay dembigiisiina dhaafay, ajar badanna Ilaahay ka rajaynaya subxaanahu wa tacaala. Nolosha qiimaheedu intaasuu ku jiraa. Sidaa awgeed waxaan jeclay marka inaan bal tilmaamo dhowr iyo 40 xadiid oo isugu jira abwaabta khayraadka iyo mukafiraat dunuub oo nabiga ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah albaabada khayrka towbadaa ka mid ah, towbada ayaa ka mid ah, addoonku inuu rabbigii u toobad keeno. Waayo nebigu sal alay wasalam wuxuu odhan jiray: yaa ayuha annaas innii atuubu ila Allahi fi lyowmi, Alla u toobad keena, anigu maalintii Ilaahay waxaan u toobad keenaa in ka badan 100 jeer, 70 jeer in ka badan, ilaa 100 jeer buu Alla u toobad keeni jiray subxaanahu wa tacaala. Marka qofku inuu Alla u toobad keeno, man taaba qabla an tadluca ashamsu min maghribiha taaba Allahu calayhi. Qofka Alla u toobad keena cadceeddu iyo qoraxdu intaanay ka soo bixin gabal u dhac, Ilaahay waa ka toobad aqbalaa. Xadiid kale wuxuu ah, Muslim baa kaa soo saaray, xadiid kale wuxuu ah: ina Allaha caza wajalla yaqbalu towbata alcabdi maa lam yugargir. Ilaahay addoonka toobadiisa waa aqbalaa intaanu addoonku dhuun yeerin, naftu intaan halkaa isugu iman oo qarararaq naftu markay tiraahdo oo sakaraadkii la gaaro, xaaladaasi waa xaalad ka baxa. Marka qofkii dee macaasidii xumaha ku jiray markuu caafimaadka qabay toobad keeni waaye, walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat xata ida xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu al'aan. Ma ujeedaa? Marka lama ogola waxaasoo kale. Intaad caafimaad qabtid Ilaahay aada ugu toobadkeen subxaana wa tacaala. Albaabka labaad waxaa ka mid ah oo dunuubta lagaga badbaadayo alkhuruuju fii talabi alcilmi, qofku inuu u baxo cilmiga barashadiisa. Cilmiga barashadiisa in lagu dadaalo waa shay muhim ah. Dadka ahlu cilmiga ee adduunka iyo aakhiro ummadda lama sinna Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Inuu qofku wax barto oo markaa cilmigu baranayo Naftiisana Ilaahay buu uga cabsanayaa, waa ku caabudaya, muxaramaad iyo macaasina waa kaga dhowrsanaya, diintana waa ku difaacaya, Ilaahayna waa ugu dhowaanaya subxaanahu wa tacaala. Nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi, man salaka ariiqan, wuxuu leey qofkii waddo qaada uu cilmi ku baranayo, Ilaahay wuxuu u sahlaa waddadii uu jannada ku geli lahaa. Waayo dee waddadii buu hayaa, soo maaha? Marka inaad 24-ka saacadood saacad ka mida inaad diinta barashadeeda u qorshayso, dadnimadaada iyo diintaaday ku jirtaa. Bal xadiidka rasulka sal ly slam wuxuu ley: ina Allaha yubqidu kula caalimin bidunya jaahilin bilaakhira. Ilaahay waa neceb yahay qof kastoo adduunka xariif ku ah, sida looga shaqaysto, sida wax loogala soo baxo aad buu u yaqaanaa, laakiin haddana marka diinta iyo xaggeeda iyo waxbarashada loo soo dhaqaaqo wuxuu ku leeyahay aniga caamaan ahay. War maxaa tanna kaa indha tiray, tan indhaha ku furay? Tan maad caamo ka noqotid? Shaqaynta shilinka iyo wax ka soo saarka adduunka iyo howlaha kan maad caamo indhalaa ka noqotid? Maxaa tanna kaa indha tiray, tanna indhaha kuugu furay? Micnaheedu marka waxaa qofku adduunkaagana ka shaqayso, walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunkaaga wax ka qabso oo intaad wax qabsan karta qabso, aakhiradaadana wax ka qabso, oo micnaheedu yahay adduunyada bidixda ku qabo, aakhiradana midigta ku qabso. Micnaheedu saas weeye. Oo markaa dadaal oo shaqayso, waxbaro, Ilaahay caabud, saaca bisaaca, saacadba saacad bay u baahantay. Inta aad maqaaxiyaha in badan ka sheekaynayso, hal saac baa kugu filan. Bal hal saacoo aad bishii maalin kasta cashar qaadatid, bal ka warran adigu, waadhow waxaad noqonaysaa muftiga Nairobi baad noqonaysaa haddaa sidaa ku wadid. Marka waxaa la rabaa inuu qofku marka dadaalo oo waxbarashadii cilmiga ku dadaalo. Abwaabta khayrka waxaa ka mid ah xuska Ilaahay. Ilaahay qofku had iyo goraal xuso. Rasuulku wuxuu ley sal alla alay slam: walma idinka warramaa acmaashiina ka u khayrka badan, acmaashiina kuwa u wanaagsanee u nadiifsan Alla agtii, Allaha boqorka agtiisa ma idiin sheegaa? Acmaashiina kuwa ugu darajo sarreeya ma idiin sheegaa? Kuwa wax idinka khayr badan ma idiin sheegaa inaad dahab iyo lacag bixisaan? Wax idinka khayr badan ma idiin sheegaa cadowgiina inaad la kulantaanoo aad surka ka goysaan oo aad, maxaan ku idhahdaa, ama iyagu ay idin dilaan ma idiin sheegaa? Haabay saxaabadu yidhaahdeen. Qaala dikru llaahi tacaala, waa xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofku inuu Ilaahay xuso adoo iska soconaya, adoo fadhiya, adoo taagan, xuska Ilahay waxba kuguma ah subxaanahu wa tacaala. Ibnu Qayim caleyh raxmatullah wuxuu odhan jiray dikriga iyo xuska qofku alla xusayo, aqalada Ilaahay malaa'igtiisu guryo uga dhisaysaa. Hadduu joojiyo dhiska aqalku waa ka joogsanaya, hadduu wadana aqalka waa loo dhisaya. Marka dikrigu waxyaabaha ugu muhiimsan buu ka mid yahay, qalbigu ku qaboobo, xusuustu ku hagaagto, xifdiga lagu helo, Ilaahay kugu barakaynaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah abwaabta khayraadka istinaacu almacruufi waaldalaalata cala alkhayr, in wanaagga la sameeyo, dadkana wanaagga la tuso. Kullu macruufin sadaqa, macruuf kasta iyo wax kastoo wanaagsan oo aad samayso waa sadaqo. Waddaallu cala alkhayri ka faacilih, qofka khayrka sameeyaa qofka khayrka qofka tusiya qof sameeyuu la mid yahay. Ma ujeeda? Qof sameeyey ayuu la mid yahay. Imaam Albukhaari baa soo saaray xadiidka. Sidaa awgeed xitaa walaalkaaga muslimka oo markaa iska hor timaadaan, adoo ilka caddaynaya oo dhoolla caddaynaya oo qoslaya aad salaantid, waa sadaqad buu nebigu sal lla alay slam. Tabasumuka fii wajhi akhiika laka sadaqa, sadaqad bay kuu tahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Infaaqa iyo deeqda iyo waxbixinta iyo qaraabo xiriirinta iyo wax sadaqada iyo waxbixintuna infaaqay waxay ka mid tahay waxyaabaha macruufka waaweyn ee la agti Ilahi subxaanahu wa tacaala qofku helayo. Waxaa ka mid ah abwaabta khayrka fadlu dacwati ila Allah, in dadka diinta Alle loogu yeedho, fadliga ay leedahay qofku inuu fahmo. Daacigu labuu u qaybsamaa: mid waxaa la yidhahdaa daaci ila Allah, midna waxaa la yidhahdaa daacin ilaa nafsih. Mid daaci ila Allah baa la yidhaahdaayo dadka wuxuu ugu yeedhayaa Ilaahay dartii iyo diinta Alle inay kor noqoto, ujeeddo kale kama laha. Midna daaci ilaa nafsihi baa la yidhaahdaayo naftiisu dadka ugu yeedhaya. Waa sheekh ha la yidhaahdo, aqoon buu yaqaanaa, war ninkuu aftahansanaa, war muxuu wax bartayey, ha la ammaano, ha la wadwado, ha la buunbuuniyu isleeyahy. Ujeeddadiisu waa intaa, maqsuud kaleba kama laha. Marka daaciga quman ee Ilaahay yaqaanaad noqotid baa wanaagsan. Man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alajri, qofka dadka hanuunka iyo wanaagga ugu yeedhay ajarka qofku u yeedhay ajarkiisa buu yeelanaya, iyadoo kaa loo yeedhayna ajarkiisii aan waxba laga nuqsaaminaynin buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ma ujeedaa?
Waxay ku tusinaysaa waa nicmada islaamka iyo sicadiisa intay la eg tahay. Abwaabta khayrka waxaa ka mida, walaalayaal, ajarka alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar, in dadka wanaaggana loo sheego, xumahana laga celiyo. Haddaan dadka xumaanta laga celin, wanaaggala loo sheegin, ummaddu qalbigay ka dumayaan. Qalbigu hadday ummaddu ka duntana, adduunkooduna waa dumayaa, diintooduna waa dumaysaa, waa israacaysaa, kala hadhi mayso. In dadka marka wanaagga loo sheego, xumaha laga celiyo, badbaadada ummaddaa ku jirta. Qofkii munkar arka, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, gacantiisa haddii aan dhibaata ka imanayn waxa kaga qabto, ama carabkiisa waxa kaga qabto, ama qalbiga ha ka naco, ayuu rasuulku lehy salawatu ullahi wasalaamu calayhi. Iimaanka ka ugu daciifsani kaa weeye buu nebigu ley salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid a abwaabta ajarka iyo khayrka lagu helayo ee naftuna ku kobcayso qiraa'atu alqur'aani alkariim, qofku inuu qur-aanka akhriyo. Hadda jaamicaad baa la dhiganayaa, iskuullaa la dhiganayaa, madaaris qur'aan baa la dhiganayaa, macaahid baa la dhiganayaa. Waxaa laga yaabaa qofku inuu maalintii ina kalaaskuu fadhiyaa oo jaamacaddii maadiga ahayd ama tan diiniguu dhiganayaa, inna maxaan ku idhahdaa waxbuu xoogsanayaa. Qur-aankii oo akhrin lahaa ee wardiga ahaa ee joogtada ahaa ee maalintii inuu wax raatiba akhrista la rabay, meesha waa ka baxay, ilaa man raxima rabbi, qofuu Alla u naxariistay mooyaane. In qofku maalintii ugu yaraan jus qur'aana uu akhriyo ugu yaraan, si aad bishii qur-aanka mar u dhammayso. Nebigu calayhi salatu wasalaam habeenkii la guuraysiiyey ama la dheelmiyey, waxaa la tusay nin fadhiya, ninna uu dul taagan yahay, oo ninka taagani dhagax weyn labada gacmood saa ugu hayo, oo ka fadhiya oo madaxa kaga burburinayo. Markuu dhagaxu xaggaa u dilindiloodo oo uu ninku tago dhagaxa soo qaato, madaxiisii burburay waa laysku soo celinayaayo si wacan buu noqonayaa madaxiisii siduu ahaa. Jibriil markuu weydiiyey waa maxay arrinkan, waa qofkii intuu qur'aanka bartay ka seexday aan ku cibaadaysanaynin. Wal fiirso, salaadii ka seexday ee aan ku cibaadaysanayn qur'aankii, cadaabulqabrigaasuu leeyahay. In marka qofku qur'aanka wardi uu samaysto u gaar ah oo maalintii hal juz ah qur-aanka inaad akhriso, xitaa hadday kugu adagtay hal fadhi inaad juz ku akhrisid, isku day inaad salaadaha hortooda ama dabadooda marba qayb akhrisid si aad u dhammaysidba juska maalintii. Waayo qur'aanku maalinta yowm alqiyaama, iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaama shafiican liasxaabih. War qur'aanka akhriya maalinta yowm alqiyaame, qur'aankan masaaxifta ku qoran ee xuruufta ah isagoo muuqaal leh oo hadlaya oo muuqaal leh buu aakhira isa soo taagi doonaa. Markaasuu odhanayaa: Ilaahayow, addoonkaa adduunka intuu joogay anuu igu mashquulay, maruu i baranayo, maruu dadka barayo, maruu kugu cibaade ahaan i akhrin jiray, intaba maanta anaa haysta erga kaagaa, Ilaahu ii sii daa, Ilaahu maanta ii sii daa, anaa ku baryaya Rabbiyo, kaasi nama dayicin ku noolaa baa la odhanaya, qur-aanku odhan doonaa. Marka aakhira dad rumaysanoo islaamana waynu nahay. Arrintaa nabigaan inooga sheekay sal alla alay slam, isagoo suuratulbaqara iyo Aali Cimraan ay qur-aanka hogaaminayaan, suuradihii kale ay daba socdaan, bay aakhira iman doonaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi waa arki doonnaa, billahi alcadiim, waa arki doonnaa. Waxaa la rabaa marka maalintaasi qur'aanka inuu xujo kugu noqonin ee adiga uu xujo kugu noqdo. Abwaabta khayraadka waxaa ka mid ah qur'aanka barashadiisa ayaa ka mid ah. Qur'aanka barashadiisu dadka qaar baa waxay u haystaan in ay tahay maxay, codka keliya, oo isagoon tajwiidba ah aan garanaynin buu cajalada meelaha ka dhegaysanayaa, markaasuu u haystaa inay tahay. Mid baa af carabiga inuu baxsan yahay laga yaabo, wuxuu rabaa inuu qur-aanka keligii macallin la'aan isbaro. Waxay yidhahdeen mid baa qur-aanka anaa isbaraya yidhi, macallin uma baahni. Dabeetana kor buu ka soo bilaabayoo aliflaamimyaduu soo maray, alamtaruu soo gaaray. Alamtaru wuxuu u qaatay tii hore ku socodsii, aliflaam tara kayfa facala rabbuka, aliflaamiimyadiibuu ku socday moogta, aliflaam miim iyo aliflaam miim raa buu soo socday. Alif laam alamtaradii alif iyo laam iyo miim iyo tara way sooma, alif laam miim tara kayfa facala rabbuka. Man kaana kitaabuhu shaykhu kaana khata'u akthar min sawaabi. Qofka kitaabkiisa uu sheekh u noqdo, gefkiisa muxuu ka badanaya? Sixiisa ka badanaya. Inuu qofkii qur-aankii barto oo macallimiinta qur'aanka Ilaahay u furay, Ilaahay baa fura qur-aanka ee uu furay, inuu qofku ka barto oo lisaankiisa qur-aanka saxo weeyaan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, waxaa idinku khayr badan qofkii qur-aanka bartay oo dadka baray. Ahlu lqur'aani ahlullahi wa khaasatuh, dadka qur'aanka yaqaana ehelka u ah waa dadkii Ilaahay, Ilaahayna u go'aya u gaarka ah buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iska ilaali nin ahlu qur'aan ah, ha ka daba hadlin. Innagu Soomaalida iska daba hadalnaa moogta.
Waa isxamanaayo, waa isxaasidnaa. Ha xaasidin, ha ka daba hadlin, ha juqajuqaynin. Warmaha malaa'igtaa kugu dhacaya, wallahi warmihii malaa'igta intay kugu dhacaan meelaad martay lagu arki maayo adduunkaaga aakhirada. Hadhow waxaad odhanaysaa xaggee layga gaaray, waa iska fiicnaaye. Dee yaa ku yidhi isku taataaba awliyada Ilaahay? Adiga isku taataaba yaa ku yidhi? Iska hubi. Marka waxaa ka mid a abwaabta khayrka salaanta ka mida. Innaga de salaantii waa la fiican yahay, dadku issalaamayaan, laakiin haddana maalmahan dambe sidii hore ma ah. Hay iska warran, see leeyahay, hay ma la fiican yahay, assalaamu calaykum taa horeysa marka hore. Iska waran iyo ma la fiican yahay waxaad doonta hadhow ku hadal af Ingiriisi, af Soomaaliya, af Carabiya, laakiin marka hore assalaamu calaykum inaad tiraahda wey. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Halkaa micno weyn baa ku jira. Dadka marka aad laydin salaama, Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, salaanta intuu qofku ku yidhi in la mida dheh. Maalan wuxuu ku yidhi assalaamu calaykum waraxmatullah, wacalaykum assalaam waraxmatullah dheh. Ama intuu ku yidhi ka badi, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu dheh. Laakiin in ka yar ha dhihin. Mujeeda in ka yar inaad tidhaahdid waa khalad weeye, arrintaas waa khalad. Marka assalaamu calaykum, salaamun calaykum, salaaman, inta waa la isku salaami karaa. Waa kaas. Rasuulku sal alla alay wasalam xadiid kale wuxuu le ina min muujibaati almaghfira badl asalaam wa xusna alkalaam. Dembiyada waxyaabaha Ilaahay uu ku dhaafo waajibiyey waxaa ka mid a salaanta bixinteeda iyo badinteeda iyo hadalka wanaagsan oo dadka lagula hadlaa ka mid ah. Xadiid sanadkiisa maqaal ku jira wuxuu leeyahay rasul sal alay wasalam maa min muslimayni yaltaqiyaani fayatasaafaxaani ilaa gufira lahumaa qabla an yatafaraqaa. Ma jiraan laba qof oo intay kulmaan oo muslimiina isgacan qaadaya, hadday isgacan qaadaan Ilaahay dembigooda waa dhaafaa. Xadiid kalea jira isagoo saxiixba ah, markay isgacan qaadaan muslimiintu labadooda gacmood inta u dhaxaysa dembiguu saa uga hoobanayo, maxaan ku uga daadanaya dembigii markaa ay galeen. Xadiid kalea jira sanadkiisa maqaal ku jiro, man bada'a bilkalaami qabla salaami falaa tujiibuuh. Qofka hadal bilaaba salaanta ka hor ha u jawaabina, ha u jawaabina, ka aamuso micnaha. Marka aadaabta salaanta in la barto waa shay muhiim ah. Waxaa ka mid ah abwaabta khayrka almaxabatu lilah fillah, Ilaahay dartii in laysu jeclaado. Waxyaabaha kale saaxiibka adduunya wuu iska go'aya. Alakhillaau bacduhum libacdin yowmaidin bacduhum libacdin cadow. Dadkan adduunka saaxiibada ku ah qaarkood qaarka kale aakhiro col iyo cadaawo daahi go'ay bay noqonayaan dadka Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay dartii oo laysu jeclaado oo laysu xidhiidhiyo weeyaan, oo maxaan ku idhaahdaa Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala dadku ay u walaalo u noqdaan. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay ina Allaha tacaala yaquulu yowma alqiyaama, alle wuxuu odhan doonaa maalinta yowma alqiyaame, ayna almutaxaabiina bijalaali, meeye kuwa aniga weyninkayga dartii isu jeclaa? Alyawma udiluhum fii dillii yowma laa dilla ilaa dillii. Maantaan u hadhaynayaa hadhkayga. Riwaayad kalaa sheegtayoo waa carshiga hadhkiisa Ilaahay u hadhayn doonaa maalin aan hadh jirin buu nebigu leeyay salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Xadiidkaa inoo ka warramay. Abwaabta ajarka waxaa ka mid ah ziyaadatu lmariid, qofka buka oo lasoo booqdo. Waxaa rasulku leh sal alay wasalam maa min muslimin yacuudu musliman mariida, ma jiro qof muslima oo qof muslimoo buka soo booqanaya aroor gelin hore, ilaa hadduu soo booqdo waxaa u duceeyo Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya 70,000 oo malag inta uu galabtii ka gaadhayo.